Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelka Noqo Laacib. Magacaygu waa Iid, waxaan ahay ciyaartoy kubadda ciyaara, waxaan ku noolahay wadanka Switzerland. Maanta waxaan jeclaystay inaan video yaro gaaban idinla wadaago. Haddaba maanta laga bilaabo waxaan jeclaystay inaan kusoo biiriyo YouTube channelkeygan barnaamijka ah sidee baan u noqdaa laacib, ama maxaan u baahanahay oon sameeyaa si aan u noqdo laacib. Haddaba maanta wuxuu ku saabsan yahay videogani highlightka faraha badan leh ama skillska uu ciyaartoy sameeyo ee aad daawataa saameynta uu ku yeelanayo ciyaartaada ama horumarkaaga saameynta uu ku yeelanayo. Haddaba intaanan videogan u gudagelin, waxaan jeclaystay inaan ku xasuusiyo mar labaad inaad YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, like iyo commentina intaaba aad israacsiisid. Waanad mahadsantahay. Ee videoga aan bilowno.
I can fly.
Inaad kubadda daawataa iyana kaa noqonin taageere ee ha kaa noqoto qof kubadda wax ka barta. Ma ku samaysaa analyze kubadda? Ma daawataa ciyaartooy qaladaad ku galay? Ma daawataa halka uu istaago, positionka? Ma daawataa waxyaalaha uu sameeyo, faa-iidada? Ma isweydiisaa waxa muxuu u sameey uu sida u sameeyey? Haddaba highlightka laguma tuso qaladaan ama 7da daqiiqa ama 10ka daqiiqa socoto qaladaad kuma arki maysid. Kubaddu 99% ma ahan qof intaad kubadda qabatid afar qof dhaaf ma ahan. 99% waxa weyn kubaddu waa base. Base waxayna tahay macnaheedu waxa weeyaan seeska hoose. Kubaddu seeska hoose ayaa laga ciyaaraa. Haddaad daawatid professionalka, ciyaartooyada waaweyn ee khatarta kuwa kubadda ee heerka sare ka taagan, Barcelona u ciyaara ama Chelsea u ciyaara ama Real Madrid u ciyaara ama Juventus u ciyaara, waxaad daawataa macnaha waxa ay sameeyaan. Daawo kubaddu 99% waxay sameeyaan keliyata waa kubadda ayay qabtaan wayna baasaan, macnaha one touch ama two touch ayay sameeyaan keliyata. Laakiin skillska iyo waxa ay sameynayaani waxay ku habboon tahay iyo meesha ay ku habboon tahay iyo waqtigay ku habboon tahayba, markii ay loo baahan yahay ama waqtiga looga baahan yahay way sameeyaan. Taasna adiga kuma tusa highlightka dhexdeeda, kuma arkaysid iyagoo sameynaya waqtigii loogu talagalay, laakiin waxaa lagu tusaya highlightka iyagoo sameeyay keliyata, laakiin laguma tusayo waqtigeebay sameeyeen ama markeebaa la sameeyaa iyo spaceka aad haysataa intee buu leeyahay. Maskaxdeena waxay u shaqeysaa waxa badan eed daawatid ama waxa badan eed ku celcelisid ayay maskaxdeenu xifdidaa. Maskaxduna waxay amar u dirtaa lugaheena ama jirhkeena kale ama qeybaha jirhkeena kale kamid a ayay amar u dirtaa. Waxyaalaha ay xafido ayay luguhuna ama jirhkaagu uu isticmaalaa. Taasna waxay adi saameyn ku yeelan kartaa macnaha tactiga iyo positionka aad ciyaaraysid iyo qaabka aad u ciyaaraysid ayay saameyn ku yeelanaysaa highlightkaagu. Haddii tusaale ahaan aad ciyaartooy yar oo aad tahay jecel inuu noloshiisa ama kubadda uu heerkiisu taagan yahay hormariya, hormari basekaaga ama seeskaaga hoose hormari. Taasna maxay tahay? Baaskaaga hormari, first touchkaaga hormari, macnaha qabashada koobaad qaabkaad u qabanaysid horumar ku samee. Highlightka dhexdiisa ama highlightka ama qof skills wuxuu sameeyo waxaa lagugu tusaya waxay tahay qof 20 sano kubaddii u ciyaariya ama 30 sano kubaddii u ciyaari ayaa lagugu tusaya, ama qof season dhan ciyaartii u ciyaaray, ciyaar walba uu ciyaaray skillska uu sameeyey kii ugu fiicnaa ayaa lagu tusaya highlightka dhexdiisa. Adiga laftaadu iska soo qaad, 30 sano ayaad kubad ciyaartaa, 30kaa sano ama 20 sanoad kubad ciyaartaa saxa. Kubaddaasi haddii la duubi lahaa maxaa kasoo bixi lahaa? Xaqiiqdii haddii aad meel yar fadhiisatid oo daawatid skillska iyo ciyaarta caadiga haddaad daawatid, kala duwanaanshahooda aad ayay u badan tahay. Halkan balan eegno bal Chelsea iyo Barcelona soo wada ciyaaraan. Waxaa haysta weeraryahanka Chelsea ayaa haysta kubadda ayuu qabtay, wuxuu doonayay kubadda inuu hore wada, laakiin wuxuu diidanaa inay kubaddu ka halowdo. Dib ayuu celiyay, difaacu la ciyaaray, difaacii baa kubadda haystay, wuu istaajiyey, wuxuuna u baasay dhanka kale ayuu bedelay kubadda. Ayar uu dejiyey kubaddu, wuu haystaa ayar, deganaansho ayaa ku jirta, difaac ayuu celiyay. Wuxuu raadinayay difaacu inuu ayar kubad saxa ama uu hubo uu u baaso qofka difaaca dhexda ayaa baasay, difaacu baasay, one touch ayuu dhanka kale ugu bedelay. Azpilicueta kubadda haysta, hore ayuu waday, space ayuu raadsaday, dib buu soo celiyay haddana kubadda. Kubadda positionka ayay rabaan wiilka daayaan iyo kubadda ayay haystaan. One touch ayuu taabtay, kubadda dib buu celiyay, one touch, haddana one touch kale, dhexda ayaa haddana qabsaday. Dhexdii markuu qabsaday wuxuu isku dayay inuu kubadda hore wado. Kaa dhexda ayaa qabsaday, hore ayuu waday, through buu tuuray, balse laakiin way shaqayn weyday. Kubadda fududna waa taa.
Ooh, I know they wanna pick.
If I put it on the record, it's a guarantee from me. What you need from me, I've been on me from the jump. Got a girl with a back, you can see it from the front. All over the map, she ain't see me in some months. Hey, when I hit the road, love when I do the home runs. If you're never offline, man, you own one. I let my boys talk, hardly ever do my own stunt.
Halkaa waxaa kusoo dhammaaday videogian maanta jeclaystay inaan la wadaago ama fikradan ka qabay ama wixii aan anigu aqoonteeda ahaa een anigu ka qabo highlightka ama skillska saameynta ay qof ku yeelato. Intaa ayuu igaga kooban yahay. Waxaan jeclahay mar walba inaan fikradihiina iyo rayigiina iyo talooyinkiina aan dhageysto ee commentiga dhexdeeda hayloobin inaad igula wadaagtid. Waa inooyo videoga dambe ee peace out.
Amongobayo hadalkaygiyo halkaan u socdaa ka weyne. Horay u soco, horay u soco, horay u soco.